Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharax xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale musharax xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Cabdi oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey safar ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ayaa soo gaadhay degmada Warcimraan. Boqolaal ka mid ah dadweynaha degmada Warcimraan oo sitay astaamaha labada musharax iyo caleemo qoyan.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay barxadda khayriyadda degmada Warcimraan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay cuqaal, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda deegaanka Warcimraan, waxaanay sheegeen dhammaantood inay ku midaysan yihiin labadani musharax.
Waxaannu idinka mahad celinaynaa sidii aad noo soo dhowayseen ee sharafta lahayd, ee aad noo martisoorteen ee sharafta lahayd. Aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Reer War Cibraanow, waxaannu u soconnay inaannu marka hore indhaindhayn iyo kormeer aannu ku soo marno shacabka reer Togdheer. Marka xigta waxaannu u soconnay ay xildhibaannadu furaan xafiisyadii xildhibaannada loogu ololayn lahaa ee ka tirsanaa gobolkan Togdheer.
Waxaannu u soconnaa inaad labadaa xildhibaan soo saartaan oo doorataan oo hormuud ka dhigtaan haddaa reer Cibraan tihiin. Meeshay ku dhaadanayana waa tan War Cibraan, iyadoo aan qabyaalad lahayn, iyadoo aan qolo lahayn, iyadoo aan kala gur lahayn ayay ku soo dhoweeyeen, codkana saasay kuu siinayaan.
Xilkaa aad doorateen ee doonteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku guuleeyo, Ilaahay ha idinku garab galo, Ilaahay annagana kuwa soo saara ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacala nama khasaareeyo, idina idinma khasaareeyo.
Waa nimankaa ina soo hor fadhiya, sawiradooda aynu sidanno, calamadoodii aynu lulayno. Waxa weeyaan waajibaadka saaran niman aada u garanaya weeyaan. Waa niman mutacalimiinah, waa niman akademiya, waa niman ilbaxa, waa niman aynu iska xullay oo iska soo doorannay weeye. Waxaynu u dooranaynaa baahiyo aynu leenahay inay daboolaan baynu u dooranaynaa, oo muhiimadda aynu u doonayno inaynu nimankan soo saarro waa wixii baahiyaha inagaga maqan qaran iyo dawlad iyo gobol inay inoo raadiyaan baynu u dooranaynaa, ee sidaa ha loo fahmo.
Xildhibaanka golaha baarlamaanka waxaa u astaana qalinkaas ayaa u astaana, qof waliba waa garanayaa, kama maxay ahayto, kama gedban doono. Kalena waxaa u golaha degaankana waxaa u isagana u calaamada 109.
Cid kastaa macnay leedihiyo xeer ma guurtaahe, markaynu maamul iyo dawlad iyo madal cidgeynayno, maangaab ma soo dooraniyo ruux la maamuloe, maroodi iyo aar bay raggani gole ka muujaane, waxay maanka geliyaan inay muhindis doortaane, mas-uul lagu hirtiyo bay noqdaan buurmal guurtaahe. Maantana raggaynu miidhanna ee madasha noo jooga, milicsiga nin daawadayba wuu mahadin doonaaye.
Xildhibaanada maanta golahan fadhiya ee xafladdan aynugu xafladaynaya waxa weeye waa xildhibaano dhinac walba laga eegay. Markii hore iyagu hankoodii musharaxnimo la yimi, markii dambe la teerigareeyey, la eegay, la rogrogay, guddiyaal badan loo saabray, go'aan laga gaadhay inay dadka wax u qaban karaan.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame iyo Cabdilaahi Ibraahim Cabdi waxaa soo xulatay oo u taagan beesha Cibraan ee War Cibraan joogtaaba, cid kale ma hadal hayso. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay sidaa u badan codka uga helaan labadaa xildhibaan ee magaca weyn isu raacay ama u howlgalay inay noqdaan kuwii wixii laga waayey kuwii hore iyagu soo agaasimaan oo soo dhammaystiraan.
Deegaanku waa ka idinka turjumaya baahidiinna gobolka taalla ee gudbinaya ee ilaa dawladda sare wadaya. Ballan buu idiin qaaday Cabdulaahi Ibraahim Cabdi, ballan buu idiin qaaday. Ballanka kale waxaa idiin qaaday Guuleed Maxamed Warsame oo isaguna waayo arag Iyo mutacalim heer sara u ah baahiyaha amaawiirta dowladda. Reer Warcibraan wuxuu ku dhaartay tamartooda inay soo nasiibkooda waasiiye ha joogeene, tamartooda inay soo saarayaan. Ilaahay iidankii annana waa ugu ducaynaynaa inay soo baxaan oo kuwa ku guulaysto noqdaanna, waana ugu ducayna, waana ku rajaweyna.
Musharax xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame iyo sidoo kale musharax xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Cabdi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Warcimraan uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta reer Warcibraan, degmada Warcibraan, sida qaaya ay sharafta le noo soo dhoweeyeen, ilaa xalay toole noogu heeganka ahaayeen. Horta waad ku mahadsantintaa. Haddii aan fartiina ku gaadho anigu golaha deegaanka oo aan noqdo matele codkiinna ku matela, waxaad xaq igu leedihiin inaad ii timaadaan oo ila xisaabtantaan. Rag baa ka shaqaynaya degmadan inay degmo gaadhsiiyen iyadoo tuulo ah oo degmo gaadhsiiyey. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu gobol gaadhsiino. Jiilba jiil buu gaadhsiiyaa. Marka annagu waxaana jiilka dhallinyarada, jiilka odayaasha way soo gaadhsiin halkeedii. Maanta waxaa joogtaa dhallinyaradii. Dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna waxaan ka codsanaynaa inaad codkiinna noogu deeqdaan.
Ilaahay hadduu igu guulaysiiyo kursiga, howlo badan baa na sugaye. Haba ii dambeeyaan waxqabadka iyo wax keenidde. Waxa aan keliya maanta awoodaa maalinta aan kursigaa ku guulaysto oo de jeebkaygaa soo galayo waa mishaharkayga gaarkaa. Waxaan ku deeqayaa maanta 3 bilood oo mishaharkayga gaarka oo ugu horeeyo inaan degmada Warcibraan ugu deeqo, oo baahiyihiinna gaarka idin yaalla aad jeebkayga khaaska ah ka isticmaashaan. Booskani waa sharciga aan soo bartay ee aqoonta aan dibadda uga maqnaa ee aan soo bartay ayaa booskaa looga baahan yahay. Aqoonteedii baan leeyahay, igaarsiiya booskaasaan idin leeyahay. Waxaan arkayay daraatoole degmo ama gobol ka mida gobollada Somaliland oo 7 milyan oo dollar loogu deeqay. 7-daa milyan ee dollar ceelo laguma dhiseen, iskuulle laguma samaynin, waddadanaad u baahan tihiin looma samaynin. Waxaa 7-daa milyan loogu deeqay in lagu sameeyo seero weyn oo 2 kilomitir ah oo maxay tahay dadku u dalxiis tagaan. War goormayna gaarnay dalxiis? Baahiyaheenni asaasigaaba maqane. Waata loo baahan yahay meelo noocaasa inaan dadna loo samayn seere ay ku dalxiisaan, dadna biyo la'aanayna ugu dhimanin. Waxaa taa keentay dadka idin mateli lahaabaa idin gabay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.